Garanaysa ee arrinkaa ka quseeya ma jiraan. Dowladda federaalka arrinkan iyadaa ku jirtay si kuwa dambe loo soo daayo. Bal hadalkayga u fiirsado, hadday wax khaldamaan hadeerto, dee kuwa dambe lama soo dayn karo. Oo cid walba waxa haddii oday dhaqameed aad isaga dhiibtay oo tiraad ora la tag, dee ma kuwaad helaysaa? Ma dadkaagii baa helaysaa? Annaguna haddaan doonno kuwayaga xoog baan kula soo baxaynaa intaan u tagnay kuwaad ka qaadnay. Hadalku caata waa liid. Waxaa jooga ambasador Ciid, dowladda federaalka ah baa wafdi ba usii joogay Jigjiga. Odayaashii halkaa loo dhiibay maanta subaxnimadii hore, duhurnimadii baa Wajaale la dhaafiyey. Wiilashaas waa nabad qabaan, waa 11 wiil. Waxaa la ii sheegay oo kale inay jireen laba wiil oo hadda ka hor inaga bohol laynagaga qabtay oo nimankaas Sacad Yoonis ay qabteen. Wiilashaasna inaga deegaankeenna in la soo daayay baan ka warhayaa, laakiin anigu hadda warkaa ma xaqiijin karo, sidaasaa laygu yiri. Waaya, taa kama warhaya, laakiin wiilashan hadda Jigjiga la geeyey waa wiilasha 11-ka dowladda federaalkana loo dhiibayaa, oo Jigjiga markay tagaan dowladda federaalka soo wareejin doonta arrinka. Mayla socotaa? Mayla socotaan? Warkaasna waa warka aan anigu hadda hayo. Qoladii marka reer Sheekh Isxaaq halkan waxay la meeraysanayaan Puntland iyo Somaliland baa waxay isu sii dhiibay, 20 baa waxay ku xidhayeen Garowe, kuwo kale waxay leeyihiin Puntland baa waxay tiri 17 baanu sii daynaynaa. Warkaasi waa ku tiri kuteen, waxba kama jiraan. Warkaasi waa ku tiri kuteen, waa waxa kuwa qalbadu jaban tahay bilaa caqliga ee foorara ay ku sheekaynayaan. Haddii ay hadda tusaalaan ku siinaya maanta annagu waxa weeye de wiilasha la soo daayay waa wiilashayadii qiimay noogu ahaayeen. Annagu reer SSC haddana culays weyn baa halkaa inagaga dhacaya, faradulkifaayo weyn baa inaga dhacaya tolkayo. Idinkana ha maamulkeenna arrintaas waxoogaa way inagu soo jiintantay halkaa. Inaga wixii naga xidhnaan doona nasiibkeed, wixii inaga xidhnaanaya waqtigay doonta ha qaato ilmaadare, laakiin waxaa muhiimaddu tahay dadku siday u kala horeeyaan in loo qaado. Sida reer Sheekh Isxaaq islaanta ay u raadinayeen dadkii meesha kaga xidhnaayo oo bahalkeerka ay maalin kasta ugu qaylinayeen. Inagu markaa qadiyadeennuna waa meel. Waayahay, warkaas waxaa la leeyahay ambasador Ciid baa jooga meeshaas, dowladda federaalka lagu wareejinayaa. Dowladda Cabdiraxmaan Cirano waxa ay aqbashay inay hadda dowladda Soomaaliya la dhiil garayso, laakiin dadkii bayna shacabkii bayna wax u sheegi karin. Dhibaatada haysata waa taa, nimankan meesha jooga dadkii bayna ka baqayaan. Marka dadkiiba iska maxaa keenaya marba inay annagu wiilashayada kaamiradaanu kasoo duubi doona arka, mana qarinayno. Wiilasha la keeno ma qarinayno, fiidiyoyadooda arki doontaa, sawiraanu kasoo qaadayna, si official loo soo dhaweynayaayo sarmanin baa loo samaynaya, qiimo leh oo sharaf leh, ha qiimo leh oo sharaf leh. Ha wixii ay raggaasi nagu leeyihiin annaga inoo taal, annaga ka tashanayn abaalkay nagu leeyihiin. Taasi waa qodob. Arrin aan anagu reer SSC ahaana siyaasadaynayno wiilashaas ma aha. Weligiin iska ilaaliya reer SSC, gobonimaynu joognaa, guul baynu joognaa. Arrinka ayuu idinka hoos bixin inaad iska caadifootaan oo afar islaamood oo meela ka qaylinayo oo gabdha ay isximinayaan waxa ay ku hadlaan ha qaadanina. Wiilasha Cabdimudalib iyo wiilasha nala mid ah geesiyaal haliyeeye ku suntan dhiigga reer SSC bay ka mid yihiin ilma adeerayaal. Marka yayna noqon jamballada qaadkood ha qaadanina. Waaya, Professor Ciid baa loo dhiibayaa baa laleeyahay dowladda federaalka, waayo qoladan dowlad deegaanku dee cid ay ku wareejiyaan baa la rabaa, mas-uuliyadda cid qaadi karto hadhow wixii lagala xisaabtami karaa la rabaa. Boogta hadday meelo kale iskala aadaan dee waa wareer. Marka waxay rabaan processkii markii horena arrinkan dowlad deegaanka qolada waxa loo soo diray waatay Laascaanood noogu yimaadeen. Marka horta meel kaleba lalama aadi karo. Dowladda federaalkana hadda meesha iyada wafdi u dirtay, way sii joogeen, iyagaa lagu wareejiyey wiilashaasna goordhow iyo waad arkaysaan ilaa berri bay hadli doonaan, halkaasaad ka diray arkaysaan, waa laga soo duubayaa. Laakiin kuwan reesha Isxaaqa oo Hargeysa jooga dadkooday ka baqayaano ma sheegi karaan waxba. Sida anugu dee idinkuna waad ka warhaysaan, waayo dee kaamirooyin lagama soo duubin, kuwaanu u dhiibnay cidi waxay ahaayeen lama garanayo, waxbay akhriyayaan tiro badan. Anigu garan maayo dadkooda maxay u qarinayaan. Soo dadkoodii ma ahayn? Ma dadkoodii miyayna ahayn dadkan? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Warkaa waa haysaan soo maa ilmaadeerayo tolkayo? Waad haysaan, waad haysaan. Waaya, arrinkaana waxaan leeyaan la siyaasan wiilasha. Inagu marnaba qadiyadahaas noocaasa kama kaftamayno. Arrinkaa jambal dadkeenna qaar badanoo waxaa jira aan hadalka si fiican u aqoon oo laysaga dhiibo, iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood. Annaga guriga gobonimo nimankaas niman tola ilmaadeeranahay bay ahaayeen, walaalaheen bay ahaayeen, niman nala soo halgameen bay ahaayeen. Marnaba ma noqon doonaan annagu inaan iska baadiyeenno reer hebel bay ahaayeen. War annagii isagu maxaanu kala ahay? Maxaanu kala ahayn ilmaadeerhay? Maxaanu kala ahayn? Maxaanu kala ahayn male. Annaguna sidaasaanu aaminsanahay, waa qadiyadda saxda ah, waa qadiyadda saxda. Waayahay, dowladda federaalku arrinka hadda way ku jirtaa. Waxa soo hadhay Qoladii halkan Habar Jecloo qaylanaysaan arkayo hooyeysa, waxay leeyihiin annaga wiilashayeeda imeeya. Maxay tahay ilmaadare qayladan iyo waxaan joojiya? Meeshan waa lagala shaqaysanayaa. Dee Cabdiraxmaan Ciro annagu aragtidiisaanu qiimeynaynaa, wixii xaggiisa nooga yimaadona waanu sii daynaynaa, wixii xagga iyagana waanu sii daynaynaa, laakiin qaylada iska daaya. Meeshan Soomaaliya loo wada socdaa hadda, federaal baa la wada qaatay, halkaasaa ina huran. Madaxii ugu sarreeyey ICRC da, ninkii bisha cas haystay, baa berri Hargeysa imaanaya, maxaabiista qaabilsanaa Hargeysuu imaanaya, Hargeysuu imaanaya sida aan hayo. Annagana wuu noo imaan doonaa. Dowladda federaalkana ka shaqaynaysa arrimihii la wadaa. Waxaan aaminsanahay guushii weyneyd ee ra-iisul wasaaruhu Laascaanood u yimi inay maanta biro dhashay. Waad aragtaan, soo ma aragtaan? Xamse Rooble, Xamse Rooble markuu Laascaanood yimi meesha ay wax marayaan waad aragtaan inuu baashii sallaxay. Waxa weeye anigu waa Rooblaan u bixinay garaadka, Garaad Xamse waa oyba dhashay. Waad arkaysaa meeshay marayso, mayla socotaan, mayla socotaan? Ha, Xamse shaqadii uu Laascaanood u yimi bay qayb ka ahayd. Hadalkii Antaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh ka yirina Ilaahay baa u hirgeliyey, isagana Ilaahay baa u hirgeliyo, carabkiisa uga qaaday. Ila waatuu yiri Antaaliya madaxweyne ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu tegay in maxaabiista la kala weydaarsadee, saasuu yiri, Ilaahay baa u qaaday. Wakaa halkaasay maraysaa. Marka wiilashaasi Cabdimudalib iyo raggaasi ilmaadeerayaal 100 aynu hayno waynooga qayban badnaayeen. Been idin sheegi maayo, anigu 10 iyo 2 iyo maba kala jeclayn in la soo daayo wiilashaa. Waan jeclaa ilmaadeeraya, waan jeclaa. Waanu ku faraxsannahay guuliyo gobonimaynu maanta taagannahay. Hawl weyn baa ina ka dhacday, faradul kifaayo weyn baa ina ka dhacday haddaynu reer SSC nahay. Qadiyadeenna iyo aragtideenna iyo dowlad dhiskeenana waa ku jirnaa. Ilaahay hanala garab galo. Meel wacan bay taallaa. Rag runtii tala qabeena baa gacanta inagu haya. Ilaahay hanoo barakeey, Ilaahay hanoo barakeey dowladeenna. Ilaahay waxa weeye hainoo taabageliyo. Maasha Allah, maasha Allah, meel siyaasad waaweyn bay ciyaarayaan. Waayahay, Professor Ciid iyo dowladda federaalka baa arrinkaas gacanta ku haya, sidaa ha loo ogaado. Laakiin dadka reesha Isxaaq ee Hargeysa jooga looma sheegi karo, lama dhihi karo dowladda federaalka loo dhiibay. Jigjigay la aadeen, Wajaalay dhaafiyeen, Wajaalay dhaafiyeen. Iyagu intaa un bay rabaa. Dadkii lama dhihi karo Muqdishaa lala xidhiidhay. Waxay leeyihiin gooni istaagi baad ka noqoteen. Waa dad naftaa dadka haysa naftood waa dadkanina. Hadda iyagii maanta wuxuu yidhi wadooyinkaa la furaya, confederation wax la yidhaahdaa la qaatay, waxbaa isu xidhaya. Dee wadooyinkan cidda furaysa waayo? Ila innaga waxaan oo dhan joognay. Annaga haddaan arrinka iyaga la dhammayn, maxaa hirgelaya horta? Yaa horta waddada furaya horta? Wiilashaa salinta oog jooga baa waddada jooge, wiilashaasoo lala hadlin baa cidi furaysaa albaab oo u tegaysaa. Wiilasha aad arkaysidoo 3000 oo tiknikada haysto halkaa jooga, ma cid baa u tegaysa? Ee afgalaaslayaasha haysta holac baa ka soo horeeya, cidna kuma dhicayso in maadeeraya. Ha, marka waxaan aan laleeyahay waxba qof inuu iska dhaho way fududahay, laakiin nabadgelyo markii la helo, damaanad qaad la helo, deegaankeena si xora ugu noolaan karno, cabsi aanay jiri karin in magaranaysa dagaalo dambe oo dib u dhacaan, way dhammaanaysaa. Waayahay, hawshaa waan idiin soo gabagabeeyey. Insha Allah wixii dambena waan idinku soo warcelinaya ilmaadeeraya, waan idinku soo warcelinaya. Laakiin waxyaabaha ay dadku meelaha la marayaan ay leeyihiin Puntland baa wax sii daynaysa, waa jamballo iska socda wey. Deni baa laad waxaas waa dadkan bilaa caqli. Waayo reesha Isxaaq intay wareereen oo dawakeen oo cadaabmeen ayay hadda mar boqolo leefleefayaan oo Soomaaliya ay galeenba. Dowladda Soomaaliya iyagaa inaga badiya, federaalka iyagaa dastuurkooda garanaya. Waxa ay shubayaan waa la yaabay, way ku dhex milmeen. Wixii confederationka bay qaateen. Confederationkii aanu soo riixnay ee isdhexgalka bulshada ahaa ayaa wareeriyey oo saameeyey. Marka reerkii xalay oo dhanku waa Deni ka sheekeynayay. Reer Isxaaq Deni ka sheekeynaya sanadka maanta ay ugu horeysa, ma garata? Iyo doorashada Soomaaliya iyo xildhibaanada intii, wallaahi bilaahi weligay ma aanan arag. Hadda waa dadkii 32da sano halkaa joogay oo albaabka isku xidhi jira, Soomaaliya magaceeda aan maqli jirin. Marka hawl baa socota, reerkii waa waxbaa biyo dhig, waa waxbaa dhibiya dhigay baan ku yidhi, daad baa qaaday oo Ilaahay amarkii mawjidaa kusoo rogmaday. Marka waan soo dhoweynaya. Waxaana si fiican hadda uga shaqaysiinayana waa nimankan Habar Yoonis iyo dowladdan Garxajis ee meesha joogta. Ayagaa si fiican uga shaqaynaya barnaamijka confederationka ee isdhexgalka bulshada. Iyaga awalba huwan bay ku sheegi jireen, huwantii unbaa meeshay dhex gasho oo dhex qaaday. Intaas waa iska kaftan ilma adeeraya. Waaye. Marka ilma adeeraya waa sidaa, hawshaas waa saasay inoogu dhanta. Hawsha anaa idiin soo iri, arrinkana waa sidaa, waa sidaa. Laakiin mar walba inagu wixii jira ilma adeerayaal si miyir qabtaynu u eegaynaa, dhinacyadaynu ka istaagaynaa, taladeena dhinacyadaynu ka istaagaynaa, go'aan saxaynu gaadhaynaa. Hawsha halkaasay ku qalantay. Waaya, hawshaa waa dhameeyey, waa dhameeyey. Wixii soo kordhay insha Allah dib baan idinkala soo soconay. Waxaan rabaa Hal qodob oo kale inaan idinku daro. Maanta waxaa jira ciidamo aad u tiro badan oo ka yimi Calmiska. Qaar Calmiskay ka yimaadeen, dagaalka Calmiska waa tuu dhammaaday. Calmiskaara ka yimaadeen, ragna Boosaasay ka yimaadeen. Nimankaasi waa beesha Maxamuud Harti ee tolka aanu nahay. Aad iyo aad waxa weye niman u hubaysan baa hadda deegaanka kusoo noqday. Meesha ay hadda joogaanna waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waad ogtihiin, magaalada Ceerigaabo dagaal baa ayaamaha waa tii halkaa dadka lagu kala qaxay, ilaa iminka xabadi kama dhicin. Dagaalka Calmiskana hadda wuu iska dhammaaday. Hadda taladeedii iyo talaqabeenkeedii dib baa la isula soo noqday. Ciidamadii beeshaasi ay lahayd intooda badan hadda way soo noqdeen. Hawl baa jirta iyaduna halkaa ka jirta oo ah niman dhalinyaro ah oo liigu yiri arrimaha xagga arrimaha siyaasadda gobolka Sanaag ka jira ay tahay baan iyadana jirta, laakiin arrimahaasi si hoosaaba loo dhammayn karaa oo wax weyn maaha. Laakiin hawshaasi waa sidaa. Rag wax diidanna waa jiraa laygu yiri, dhalinyaro laygu sheegeen, qaadwalayaal iyo miyaa laygu yiri, way jiraan. Laakiin siyaasado badan iyo ayaa gobolka Sanaag ka jira. Meeshaasna Calmiskayna ka yimaadeen intooda badan, ragna Boosaasay ka yimaadeen. Meesha ay hadda ku wajahaan waa gobolka Sanaag. Anugu hadda idiin faahfaahin maayo. Waaya, iyada haddaan deegaanka nabad laga keenin, waxa weeye mar unbaa gacanta laysku saaraya. Taas waa xaqiiq, waa kama dhabcaan. Arrinka halkaasaan kaga tegayaa. Wixii siyaasada oo kalena dib baan idinkala soo socodsiinaya, laakiin anagu guul siyaasadeed baan joognaa. Arrimuhu waa kala horeeyaan. Hawshaas taariikhdii aa dhacdayna hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Wiilashaana ha la soo dhoweeyo, ilmaadeerayaal, ha la soo dhoweeyo. Inagu waxa weeye kuweenna xanaaqa ee markay qof yar meelaha ka qayliyo ay iska qaato oo yidhaahdo qof walba la hadal, ha u jawaabinaya. Dadka qaarkood waa laga dhacaa, waa laga dhacaa. Guul iyo gobonimo. Raggaasna waa la soo daayey, way joogaan, Jigjigay joogaan, meeshaasay magaranaysaa ay ku cibaadaysanayaan iyagoo qurux badan oo magaranaysaa nastay oo dhowr beri joogay oo dhiigaysayna waa la inoo imaan doonaan. Idinkuna halkaa ka daawada. Kuwa reer Isxaaq oo ilaa iminka kuwaaba hadda kala garanaya waxay leeyihin waa la sii daaye, way maqan yihiin, lama sii dayn. Qaarba waxbay ku hadlayaan, way dawaqeen, way dawaqeen, caadi bay u dawaqeen. Waayo iyaga waxba looma sheegayo de, innagaa laynoo sheegaya wax walba. Ayaga dadkoodii wax walba waa laga qarinaya, cidba wuxuu sheegi mayso. Wallaahi billaah, bal dad aan ka warhayn dadkay sii daayeen ka war miyano xitaa ma isma aaminsana. Mid baa wax sheegaysa, waxay leedahay waa runa, waa la sii daayay. Mid kalaa dhahay hedhe anigu maba xaqiiqsanayay ku leedahay. Indhuhuba waxba kama arkaan baan isiri. Dad miyay waalan yihiin baan is dad miyir qaba maaha. War nimankani waa la sii daayay, annagaa kun dad la hadlay baa hadda jooga. Wallaahi anaa mid la hadlay yiri waa la gebaalka hawshaas saakaa la geeyey. Ha waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Hawshuna waa sidaa. Insha Allah, ilmaadeerayaal, wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Ilmaadeerayaal, ducaan idinku daraya. Waaya ilmaadeerayaal, aad iyo aad, aad iyo hawshuna waa qurux badan tahay, waa sax ilmaadeer. Haye, waaye, gurigon mid baa wuxuu leeyahay 10 MJ hal Warsangeli way waxaas maxabuusba ma ilmaadeer. Intuba annagay ahaayeen wiilashaas MJ da iyo wiilasha Warsangeliga, intuba annagay ahaayeen. Annaga wiilal ah bay ahaayeen, ma garat? Annagu ma aragno hadda reer reer iyo ma aragno, ma garat, ma garat? Marka annagu wiilashaas wiilal ilmaadeertayada bay ahaayeen. Dee intaasoo dhan xabsi noogu.